Kulankani waxa uu daaran yahay labada guddi, task forceka Somaliland iyo ka Kenya, in runtii ay halkan ku wadaagaan waayo aragnimo iyo markaas waxa weeyaan inay isweydaarsadaan macluumaad ku saabsan labada guddi iyo sida u shaqeeyaan. Waxaa kaloo ku xigi doona political dialogue. Nin waxaa inoo iman doona la yidhahdo Sean McKay oo isaguna South Africa inooga iman doona berri toole haddii Ilaha yidhaahdo, oo labada maalmood ee waxa weeye ugu dambeeya isaguna ka hadli doona political dialogue. NIMD waxay la shaqaysaa dhammaan political actorska, hadday yihiin ururada iyo haddii ay yihiin xisbiyada. 18kii bilood ee hadda ugu dambeeyeyna runtii shaqo wanaagsan ayaynu soo wada qabannay, oo ay ka mid yihiin aasaasidda akademiyadda dimuqraadiyadda ee lagu tababarayo dhallinyarada markaas waxa weeye hanka siyaasadeed leh. Sidoo kale waxaanu la shaqaynaa labada guddi ama labada commission ee iyaguna markaasi muhiimka u ah la shaqaynta axsaabta, waa guddiga doorashooyinka iyo guddiga diiwaangelinta, oo runtii aanu markaasi dhanka farsamada ka taageerno. Markaa runtii farxad weyn bay noo tahay. Tiimka martida inoo yimina waxaan leenahay soo dhowaada. Runtii Cali marar badan waxa weeye Hargeysa uu ku soo noqday, uu la shaqeeyey xisbiyada. Runtii aad baan idinka mahad celinaynaa. Marar badan oo aan Kenya geynay, maxaa la yidhahdaa, institution Somaliland oo ay ka mid yihiin guddiga diiwaangelinta, commissionka doorashooyinka iyo sidoo kale hablihii siyaasiyiinta ahaa ee markaas waxa weeyaan ka midka ahaa xisbiyada, markii aanu Kenya geynay runtii si wanaagsan bay noo qaabileen, waa aragnimadoodii maaragtay noola wadaageen. Waa idinka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaanu idin leenahay kusoo dhowaada Somaliland iyo Hargeysaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah idinkuna inaad wax badan ka kororhsan doontaan waxa weeyaan task forceka Somaliland, sidoo kalena aad nala wadaagi doontaan idinkuna waxa weeyaan si aad u shaqaysaan. Markaa soo dhawaadaan leeyahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan halkan ka salaamayaa, salaan aada u diiran ku salaamayaa oo qiimiye qaybo leh, Komishanka Qaranka Somaliland oo na siiyey fursaddan tababarka ah ee u diyaariyeen task forceka ururada iyo xisbiyada. Waxaan sidaa u leeyahay, anuu shaqada waxaan la bilaabay commissionka, waxaana wasiirkii ugu horreeyey ee arrimaha gudaha ee qabtay doorashadii ugu horreysay. Doorashadaas waxay mid aada xasaasi u ah oo dhib badan oo laga baqayo oo waqtigiinu ugu horreysay ah. Qofna kuma dhaawicin, qofna kuma dhinmin, si wanaagsanna way u shaqaysay. Commissionkii waqtigaa qabtayna si wanaagsan bay u qabteen. Natiijadii ay soo saareenna waxay noqotay mid lagu wada kalsoon yahay oo hirgashay. Intii ka dambaysoo dhanna commissionkun baan la shaqaynayay, laakiin waxaa nasiib wanaaga maanta aanu halkan ururada wakiiladoodi iyo weliba wasiirku khaasatan uu soo kacay, uu i weydiiyey, wuxuu yidhi: "Qoladiinii task forceka hore u jeedi jirtay, trainingkan oo kale miyaa laydinsiin jirtay?" Markaa aada intan qosle baan idhi, waa wax mucjiso, weligayaba may dhicin in training la siiye task force. Annagoo dhagadhayran umaanu soo geli jirnay. Marka commissionadii joogay un baanu isku baran jirnay. Ta labaad waxaan ku idhi, sharciga meelaba kagamay jirin, is-afgarad ururadii markaa jiray ama axsaabtii jirtay iyo commissionka waktigaa jiray ay isku afgarteen un bay ahayd inay task force ay yeeshaan. Laakiin nasiib wanaag, inta aan la soo joogay task forceyada commissionadu soo shaqaynayeen, waxay ahaayeen commissioners aada ixtiraam u leh ilaa imika kuwan jooga, commissioners soo dhaweynaya, commissioners shaqo wanaagsan iyo xidhiir wanaagsan la task forceka. Awood badanna way ku lahayn task forceku, waynay dhegaysan jireen arrimahay soo jidinayaan. Go'aan wanaagsan oo wada jirana halay sidii shalayba laysula gaadhay ayaa task forceka iyo ka socda ururada iyo axsaabtaba laysula gaari jiray. Marka iyadoo aanay sharcigiiba aanaan ku jirin ayaanu saa usoo wada shaqayn jirnay. Waxaanu sheegayaa tiimka Kenya ka yimid inaanu anagu dimuqraadiyada kuba horreynayba. Waan soo dhaweynayaa commissionka mar labaad, maadaama ay noo keeneen tiimka uu hogaaminayo Cali Cabdilaahi from Kenya, uu yahay guddoomiye ku-xigeenka diiwaangelinta Kenya, iyo task forceka tiimka uu wato ee annaguna aanu bal ka sugi doono waxay noo kordhiyaan, inoo faa'iideeyeen, iyo annagu waxaanu u faa'iideyn doono insha Allah. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa commissionka qaranka faa'iidadan ay soo kordhiyeen horta leh.
Waxaan halkan ka salaamayaa guddida diiwaangelinta xisbiyada Kenya ORPP.
Oo aanu horay aad iyo aada u wada shaqaynay, xafiiskooda Kenyana aanu tagnay. Waxaan kaloo halkan mahad uga celinayaa hay-adda NIMID oo ah ta barnaamijkan oo dhan inoo soo qabanqaabisay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddida howlwadeenka xisbiyada PPLC oo iyaguna ah task forcekii Kenya. Kolley annagu waqti badan qaadanaynin, safarna sii gelayna. Waxaan jecelahay dee tababarkaa task forceka loo laga siinaya halkan inay ku apply garayn doonaan xisbiyadoodii ama ururadoodii ay ka yimaadeen. Waxaan u noqon doonaa dee mid wax u tara. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, hadal badan odhan maayo. Waxaan halkan isu soo taagay mahadnaq. Focal pointka task forceka ayaa nahay. Markaas mahadnaqaasun baan halkan isu soo taagay. Guddida Kenya uu Cali ku-xigeenka ka yahay ilaa guddoomiyihiisa aadna halkan aan ka salaamaya oo aanu dee xaggaa Kenya aad isku naqaanay.
Annaga commissionkan cusub, xeerkii lagu sameeyey amendmentka ama xeer 91 waxaa nagu waajibinaya qodobkiisa 21aad in la aasaaso guddida howlwadeennada ama task force la odhan jiray, taas oo aanu soo saarnay hanaankii ama xeer nidaamyihii lagu magacaabi lahaa. Marka taas ayaa sababtay in tababarkanina uu noqdo tababarkii ugu horreysay abid ee loo qabto task force oo lagaga wada hadlayo shaqadooda, sharcigu muxuu siinayaa, qaabka ula shaqeynayaan commissionka, taas oo aanu anagu weliba ku darnay in aanu ku soo casunno guddidooda dhigga ah ee Kenya. Guddidaas oo aanu anagu booqanay, Nairobi ku booqanay xafiiskooda, oo uu guddoomiye ku-xigeenkeediina maanta inala fadhiyo Cali yahay. Cali aad iyo aad buu mahadsan yahay, iyo muxuu ahaa registrarka ama mas-uulka ugu sarreeyo aan oo iyaduna Somaliland dhowr jeer timid. Ujeeddada guddidaasi waxaa weeye, iyagu waxay maamulaan ama mas-uul ka yihiin 90 xisbi. Innagu waxaynu leenahay saddex xisbi qaran iyo ururo tartamaya. Maanta 13 baad tihiin as entities, lakiin iyagu 90 xisbi bay maamulaan oo si joogtaa u maamulaan. Marka waad garan kartaa maamulidda 90-kaa xisbi ee sharciga loo raacayo, ee nidaam loo raacayo, ee muxuu ahaa loo raacayo wada shaqayn dhexdooda ka dhalata si doorashooyinkoodu uu noqdo mid ay qeyb ka yihiin stakeholdersku. Ta loo socdaana waa taa dadkan doorashada loo qabanaya daneeyaashu in hanaanka doorashada ay la socdaan oo daahfurnaanta la socdaan weeyaan ujeeddada loo socdaa. Annaguna ka commission ahaan taa waanu ku dadaalay oo waanu la soo shaqaynay task forcekan, diyaarna waanu nahay inaanu la shaqayno. Haddaan usoo noqdo tababarkan, labada maalmood ee hore tababarkan wuxuu ka kooban yahay aqoon isweydaaris ay idiin soo bandhigayaan khubaradan ama tiimkan ka yimid muxuu ahaa dhigiina Kenya, inay idinla wadaagaan carqaladaha iyo waxyaabaha ay ka wada shaqeeyaan asxaabtooda, si idinkuna aada uga faa'iidaysataan. Labada maalmood u dambeeyana waxaa ka dhex dhacaya wadahadal dhexdiina ah, dialogue. Sidaa adeer Ismaaciil sheegay, odayaal baa la soo shaqayn jiray task forceka. Run ahaantii annagu markaanu nimid task force isku kalsoon, is-aaminsan, meel u wada jeeda inay doorashadu turxaan la-aan ku dhacdo ayaanu muxuuha ugu nimid. Waxaan rajaynaynaa task forcekan cusubna inay qaabkaa ku wada shaqayn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waad ogsoontihiin oo 2 casho ka hor in aynu yeelanay ama wiiggii soo dhaafo dhan ay jireen tijaabadii BVVS-ka oo aad goobjoog u ahaydeen oo aad nala safarteen oo aad aragteen oo wixii carqalada ama wixii cilada aad soo gudbiseen. Taa annaga oo mar walba ka duulaynana wainagii gaadhnay go-aanka ahaa, maadaama waktigu muxuu ahaa aada u yaryahay, maadaama markii u horreysay ay tahay, annaguna aanu tixgelinay taladiinna iyo muxuu ahaa soo jeedimihiina, inaynu ku koobno uun hirgelinta BVVS-ka lixda caasimadood gobol lixdeena gobol haddii Ilahay ka dhigo. Marka taasi waxay tusaysaa oo annaguna aanu diyaar u nahay mar walba in aanu mar walba tixgelino daneeyaasha, wixii muxuu ahaa soo jeedimaah ee macquulah ee sharciga iyo xeerarka iyo nidaamka Doorashooyinka waafaqsanna aanu mar walba diyaar u nahay inaynu ka wada shaqayno. Waxaan idiin rajeynayaa, insha Allah, tababarkani inuu noqon doono mid midho dhalah oo faa'iidooyin badanna idii leh.